Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadii u dambeeyey ku mashquulsaneed qoditaanka qabuurada iyo sidoo kale caburinta saxaafadda ayaa xilligan waxa ay bilowday inay afduubto xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ka aragtida duwan, kuwaasi oo mucaarad ku ah hay-adaha dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imaanaya waddankaasi Kenya ayaa sheegaya in laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay xala toole ee afduubteen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee waddankaasi Kenya, kuwaasi oo waxyaabo badan ka weydiinayay siyaabooyin ay halkaasi ay ku tageen iyo waxa ay halkaasi u taagan yihiin. Waxaana la sheegay inay ciidamadu wax ka weydiiyeen mucaaradin iyo sidoo kale mooshin ay ka wadeen waayadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday wararku tilmaamayaan. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay in ay xildhibaanada oo wadada mid kamid a wadooyinka magaalada Nairobi marayay ay baabuur ay ku horgooyeen, gaar ahaan baabuurka ama mid kamid ah baabuurta raaxada. Halkaasi ayaana la tilmaamay inay ku qasbeen in ay galaan gaarigaasi. Ugu dambeyntiina waxaa la tilmaamay in halkaasi su-aalo adag lagu weydiiyey. Xildhibaanadaasi ayaa kala ah Xildhibaan Cabdinuur iyo Xildhibaan Kooshin oo ka wada tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in halkaasi su-aalo adag lagu weydiiyey, ugu dambeyntiina ay soo fasaxeen ciidamadii hay-adda nabad sugidda ee waddankaasi Kenya. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay in aysan xildhibaanadu la kulmin wax jirdil ah iyo sidoo kale waxaan dadaada, laakiinse su-aalo dhowra ayaa laga weydiiyey oo la xiriira sababaha ka dambeeya inay tagaan waddankaasi Kenya. Lama oga in ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha dowladdu, ay lug ku leeyihiin arrintaas. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in ay dowladda Soomaaliya arrimahaasi u adeegsatay hay-adda nabad sugidda ee waddankaasi Kenya inay wax ka weydiiso sababaha ka dambeeya in halkaasi ay tagaan xildhibaanadaasi ama waayada maba ay halkaasi ugu sugnaayeen. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo bilooyin ka hor waddankaasi Kenya su-aalo dhowra lagu weydiiyey mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa Cali Yare Cali, oo si weyn u dhaleeceeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna saacado kooban oo u xirnaa ama ay haysteen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee waddankaasi Kenya ay soo daayeen. Waxa uuna tilmaamay inuu caafimaad qabo. Ha yeeshee waxa ay arrintaasi ay keentay hadalhayn aada u xoogan, taasi oo ka dhalisay baraha bulshada. Gudaha Muqdisho waxaa ka taagan khilaaf xoogan, kaasi oo u dhexeeya dadka shacabka ah iyo dowladda Soomaaliya. Si gaara dadka shacabka ahi waxay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay inay dadku si weyn kaga walaacsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira qabuurada laga qodayo Muqdisho, kuwaasi oo laga saarayo dadkii shacabka ahaa ee ku aasnaa. Dadka halkaasi ku aasnaa waxaa la tilmaamay inay iskugu jiraan kuwo u dhintay xanuuno halis ah sida xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale xanuuno kale ay kamid ahaan karaan coronavirus, kuwaasi oo Muqdisho dhibaatooyin xoogan ka geystay sanadihii ugu dambeeyay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inay qaado tillaabooyin aan laga fiirsan, maadaama Soomaaliya xilligan aysan qabin baahi aada u daran in halkaasi qabuuro ay ku jireen dadi laga saaro. Waxayna arrintaasi keentay walaac aada u xoogan oo ay muujinayaan dadka shacabka ah ee ku nool Muqdisho iyo meelo badan oo kamid ah Soomaaliya. Hore waxaa u jirtay caburin xoogan ay wajahayaan saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya ay samaysatay golo la magac baxay Golaha Warbaahinta Qaranka, kuwaasi oo ay si weyn kaga soo horjeesteen bahda saxaafadda. Waxayna sheegeen inay dowladdu keligeed ay qol mugdi ah ay ku aas-aasatay golihii ugu sarreeyey ama sidoo kale xubnihii ugu sarreeyey ee Golaha Warbaahinta Qaranka, taasina ay keentay in ay ka niya jabaan sida ay dowladda Soomaaliya wax ku wado. Arrintaasi iyadoo qaati laga taagnaa oo ay dadka shacabka ahi siyaabo badan iska weydiinayeen waxa ku lifaaqan oo ay dowladda ka damacsan tahay, ayaa xilligaani waxaa soo baxaya afduub loo geysanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonaan tillaabooyinka ay qaada dowladda Soomaaliya, ama sidoo kale ay dadku ay ku eedeynayaan inay dowladdu lug ku leedahay afduubka loo geystay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax warar oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la xiriira xildhibaanada ee hay-adaha nabad sugidda ee waddankaasi Kenya ay ku qabsadeen gudaha waddankaasi Kenya, halkaasina ay su-aalo dhowr ay ku weydiiyeen. Ha yeeshee waxaa laga war sugayaa waxaa kasoo bixi doona maamulka sare ee dowladda, gaar ahaan hoggaanka Soomaaliya.